Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahadoo naskale. Waxa weli waxaan ku dhex jirnaa coursekeena ee balaaska, gaaraan chapterkii koobaad oo weli wadnaa. Waxaan ka warramaynaa projectorskeena. Maanta dhan kalen ka istaagi doonaa projectorskan weli ku dhex jirnaaye. Maanta projectorska waxaan eegi doonaa laba loo qaybiya projectorska. Marka dhakee ka eegin, war projectorkan miyaa la qaaqaadi karaya mise lama qaaqaadi karayo? Projectorkeena laba u qaybinaa. Waxaan u qaybinaa projectorskeena mise laba projector la qaaqaadi karayo oo inta galaas la dhigo galaas kale la geen karayo. Waxaa la geenaya tusaale galaas, galaaska IT-ga mar haysanaya, mar galaaska galaasyada kala haysanaya. Waa maxay? Waa projector la qaaqaadi karayo oo waxaa loo yaqaanaa projector portable projector baa loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaanaa jihaas alcard almutanaqil, jihaas alcardi almutanaqil baa loo yaqaanaa, jihaas alcardi almuta, waxaan qoraya waa maxay? Mutanaqil ayaa loo yaqaanaa. Waa maxay? Waa projector la qaaqaadi karayo. Galaas baa laga soo qaaday, galaas kalaa la geyn, haddana galaaskana guri baa laga soo qaaday, xafiis baa la geyn. Waa projector la qaaqaadi karayo. Waa badanaan waa ka yaalla maxay yaalana iskuuladeena iyo jaamacadeena yaalla. Projectorka nooca kale waxa loo yaqaanaa fixed projector, projector aan dhaqaaqayn oo macnaheedu gidaarka lagu soo dhejinaya. Waa projector kii ku dhegsan gidaarku ku dhegsan yahay. Sidee loogu dhajiyaa waanu gaari doonaa oo video inoo soo socdaan ku arki doonaa ama casharanta soo socda. Mala fahantay? Projectoriska imsa loo qaybiyaa laba mag iyadoo ka laga eegayo movability. War projectorka miyaa la qaaqaadi karaya mise lama qaaqaadi karayo? Haddii projectorkeena inta meel laga soo qaado meel kale la geynayo, from one place to another place, is called portable projector. If the projector is not he is not maxay is not movable from one place to another place, is called fixed projector. إذا كان جهاز عرضنا متنقلا ويمكنه أن يأخذ من مكان إلى مكان آخر يطلق به جهاز العرض المتنقل، وإذا كان عكس ذلك فهو يطلق fixed projector baa loo yaqaan, ama waxaa loo yaqaana جهاز العرض الغير المتنقل. Luqadda carabeed, luqadda ingiliisheedba waan kugu sheega, balse aad u fahantid. Af Soomaali ahaana waxa weeye waa projectorkeena haddii la qaaqaadi karayo waxa loo yaqaana portable projector, haddaan la qaaqaadi karina fixed projector. Haddaba waxaan leenahay portable projectorka ayaa ka wacan kan loo yaqaano fixed projectorka. Mid walbaana wuxuu leeyahay faa'iido, faa'iidana waa uu leeyahay. Mala fahanti? Haddaan eegno portable projectorka saameyn faa'iido waxa uu leeyahay, haddii projector keliya uu jaamacadda hal projector yaalo oo uu portable yahay, waa caadi oo galaaska ma mar casharan ku daawanaya, marna galaaskan kale, mar galaaskan kale, waa la qaaqaadi karaya. Laakiin hadduu fixed yahay, uu galaas keliya ku dhegsan yahay, ee galaaskaasuma 24 sac haysanaya, galaasyada kalena u tegi maayo. Mala fahantay? Fixedku sidoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay male dhulku igaga dhacay waxaas ma jirto, meel buu leeyahay. Mala fahantay? Laakiin haddaan eegno bal faa'iidooyin shan ah oo uu leeyahay portable projectorkeena oo projectorka la qaadi karaya, bal aan eegno shan shay oo faa'iido bal uu leeyahay portable projector. Waxaan leenahay kow, movability, waa la qaaqaadi karay, mar galaas baa la geen, galaas kalaa la geen, galaas kale laga soo galaaska guri baa la geen, waa laga sii qaaday. Flexibility, halka fududaanshaha ama wax ka bedel ahaanna saame uu fudud yahay. Qiim ahaan isagaa jaban, marka la isleeyahay diyaariya isagaa fudud, quality ahaan iyo picture ahaan isagaa wanaagsan. Shantaa faa'iidaba waxaa iskale projectorska la qaaqaadi karayo. Faa'iidarna waa uu leeyahay oo waa projector hee galaasisi marba galaas looga qaadano dhexda kusii jabaa laga yaaba, ama gacantii wax walo gacanta ku badatayna waa adii arko meel lagu sheegama lama yaqaano. In la waayo ama la xado kan baa fudud, oo ka kale gidaar buu ku dhegsan yaho, inta la furfurayo ama la xadayo ayaaba lagu soo gaari karaya ninka tuuga ah. Videoga soo socda waan ku arki doonaa sidee ayaa loo diyaariyaa projectorkeena, sidee gidaarka xadhkaha waxaa loo gelgeliyaa ka portableka. Sidoo kale waxaan arki doonaa projectorkeena hadduu yahay fixed sidee gidaarka loogu iyo saqafka sare loogu soo xidhaa. Waa laba video baa inoo soo socda oo labaduba ay yihiin practical. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.